Dagaaladu saaka, dagaalka haddaan waxa weeye City baan horta ku horreynaya. City maanta dagaaladii meelo xun bay ayay gaadhay, meelo xun xun bay gaadhay maanta. Kolley Canfari dee guulay sheeganaysaa, guulaan gaadhnay oo guul baan gaadhnay bay Canfari leedahay maanta. Canfari waxay jiri guul baan gaadhnay. Anigu dee waxaan leeyahay maanta Canfari may guulaysan. Ilaahay been looma sheego, maanta Canfari may guulaysan, laakiin geeri baa u taalla maanta, geeri baa iya waxa weeyaan u taalla, laakiin may guulaysan. Waayo waxaan sidaa u leeyahay, sargaalkii ugu sarreeyey ee hoggaamiyaha dagaalka ama ugugumada loo yaqaanay, Koroneel Cali Cabdalla, Koroneel Cali Cabdalla, way waayeen Canfari maanta. Korneelkii ugu sarreeyey ugugumada sidaasa ayay ku waayeen. Waxaa kalay waayeen tababare ama koroneel sidaa u taqaanaan Casa Cali nin la yidhaahdo iyo dhowr iyo toban nin oo iyaguna aan ka dhicin, ayagana saasaa lagu waayey. Kollayda iyagu ama luuqya ha iskugu sheegaan Canfartu, ama luuqa ha iskugu sheegto, ama waxa weeyaan ama ha u tacsiyeyso, si guud ha ugu tacsiyeyso, laakiin raggaas sidaas ayay maanta kugu daayeen. Taas waa halkaas. Dagaaladuna dhowr meelood bay ka socdeen. Guulaan sheeganaynaa maanta, guulo baan sheeganaynaa, inkastay iyadu saadka ay soo qaadeen. Weliba Canfar ma odhanayo, Canfar maaha waxa saaka dagaalka igu soo qaaday. Hadday Canfari ku jirto, raggaa nii sheegaya oo gugumada ayaa ku jira. Haddii magac Canfareed saaka dagaal soo qaaday oo gugumadaasaa ku jirtay, raggaana waa laga laayey. Waxa saaka ila dagaalamaya waa Faano. Faano ayaa saaka dagaalka igu soo qaaday. Faanaan maantoo dhan la xarbinayey iyo Caasho gabadha la yidhaahdo oo iyaduna ciidankii federaalka soo gelisay, iyaduna sidii kontrabagi, ayadoo oon dowladda sare aynan ogayn, dowladda sare oonan ogayn ayay Caasha saaka iyaduna qayb libaax ka qaadatay. Ciidanka federaalka muu badnayn, Canfari ha ku jirta ciidanka federaalka ah, laakiin si tuuga ah oo yacni indirect ay u dagaalamayeen. Maaha direct maaha, waa indirect bay u dagaalamayeen. Yacni waxaan ku tilmaami karaa contraband, sida contraband oo kale ayaa iyageed wixii hadayay. Laakiin Fano ayaa 80% ayaan la dagaalamayna maanta, Faanaan la xarbinaynay. Ha Etoobiya way isnacdaa, waa been. Ragga laqa qabtay dhallinyaro reer Faanay ahaayeen, jabhadda Faano ee Amaarada ayay ahaayeen. Wakaas taasay ahaayeen, kuwaasaan la dagaalamayna. Laakiin waxaan Canfar u sheegayaa, dergigii ka hor halkee baad joogteen? Amaba dergigii halkee bay ahayd? Ciisena halkee buu deganaa dergigii? Dergigii Ciise halkuu deganaa? Brother, in runta laysku sheego waa wax fiican weeyaan. Waxay ahayd iminka toddobada waxa weeyaan degmo ee ugu sokayso ay Canfari iminka sheegato.
Waa Gaalufaga meel la yidhaahdo, Caydiidda, Hawaas, Qalacle, Mille, Ceel Waaha iyo Gawaani. Intaasi weeyaan. Ha, Gawaani, Ceel Waaha, Mille, Gaalufaga, Caydiidi, Qalacle, Hawaas ama Hawaash saa u taqaanaan. Intaase waxaa deganaa Ciisaa deganaa. Kitaab jaamacan ku dhaaranayaa. Cadalina Ciisa barigii laysku odhanayey ee awraajaha Oromaduna ay waxa weeyaan ay ahayd, maxay ahayd, kuwa buuralayda ah, intaynan magaca Oromada la bixin, halkaa Ciisaa deganaa, halkaas Ciisaa deganaa. Gaalana Guraaja baa la odhan jira Oromada. Iminkay magacan la baxday Oromo. Markaa saddexdaaba waxa weeyaan isku sibay ahaayeen, dergigii isku sibaana loo arki jiray. Kolkaa waxa weeyaan dhulkaa aan nii sheegayo oo dhanba waa la deganaa. Haddaba iyaa soo riixay, iyaa soo celiyey ciidamadii? Waxa soo celiyey Siyaad Barre. Waagii ay isdagaaleen sabansabanadii ayaa waxa weeye halkaasi dib lai soo riixa. Markii dagaaladii lagu jabiyey ama ciidamadii waxa weeyaan Siyaad Barre laga qabtay ee Hawaash gaadhay, ciidamadii iyo Ciisii baa la isku soo daray. Waxaa la yidhi, war Soomaali baa isku tihiina, iga tagaan, Soomaali baa isku tihiina, iska socda. Waa la soo riixay ciidamadii waxa weeyaan Kuubaanka ahaa baa dabada ka soo maray. Ciidamadii Kuubaanka ahaa baa dabada ka soo maray dadkii. Sidaa iminka Garbaciisa Cundhufiya Cadayti looga kiciyey baa looga kiciyey. Xoog baa loo sheegtay dadka berigaas, awood baa loo isticmaalay dadka berigaas. Waa 77-kii waxaan ka sheekaynayna. Marka millada laguu sheegayo, gawaanida laguu sheegayo, qalaclada laguu sheegayo, waxaasoo dhab ilaa Hawaash, dhulkaas Ilaahay inta ka sokaysa Canfaray anigaa iskale. Laakiin maati baa kuu joogta. Maatidaas waxaan leenahay, annagu maatida ma layno, maatida annagu ma layno. Eeg, ta kala beentaha la iska daayo. Eeg, wax waa la iska qabtaa, dadka waa la iska qabtaa. Dagaalku uu jiraa oo uu dhacaa dagaalku, laakiin dad baa la iska qabtaa. Laakiin beenta ma fiicno. Beryahan dambe Canfartu waxay dadkeega ku raaligelisaa inay tidhahdo dad baan qabtay. Canfartu iminka beryahan waxay dadka ku raaligelisaa dad baan qabtay bay ku raaligelisaa dadkeega, miidiyaha u soo gelisaa. Ilaah baa nagu dhaariyey, eegaasay Canfari wadaa. Ruwaayaddaa bay Canfari daaqaysaa ama ay wadaa, ruwaayaddaa bay dadka ka iibinaysaa. Laakiin alxamdulilah, haddaanan marba annagu aan qalbiga ka gaajoon. Eega waxa kalay soo saareen oo dadku ay madaxa ka qabsadeen, qofka aqliga saaxiibu u yaabay. Wiil yar oo Ciise ah oo ay meel ku hayn jireen, oo intaasoo sano ay dagaalladu socdeen meel ku hayn jireen, oo hadli karila, oo jaanjaansan, oo wareeray, oo gaaja dishay, oo haraad dilay, oo cawlaaday, oo yacnaa bas beelay, oo fool xumaaday, ministerka ah ka waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka iminka bal u fiirsada. Waxaan gaajada laguu sheegayo maaha adigoo hantida iska haystaa haddana gaajoonay. Wuxuu waa qalbiga. Waxaad arkaysaa qof gidaar iska jiifo, haddana qani qalbiga ka ah, qalbiga ayuu qani ka yahay, haddana gidaar buu jiifaa. Laakiin waxaad arkaysaa Canfarta qof idula hanti haysta ama ministera oo waxa weeyaan qofkiisu dadka kale ka cawlan yahay, ama islaan iminka annaga gabdhay naga qabaa. Bal ra'iisul wasaarahaba u soo noqoba, bal Jabuuti ra'iisul wasaaraha u soo noqo, Sacdiye Cabdi Caynaanshuu qabaa. Yacni Canfar inay waxani waxa weeyaan ay yani anoon caayayn ama waxa weeyaan ama dacaayad baan u fidinayn, waxa weeyaan qalbigu dadku taanjir ka yahaydu been maaha. Soomaalidu qalbigay taanjir ka tahay. Hadda waxa wallahi bilahi gidaarka jiif oo homeless ah. Bal Sacdiye Cabdi Caynaanshe iyo gabdho badan bay naga qabaan Canfartu, rag ministeraa qaba gabdho. Bal Jabuuti ba haddaaban yani aan u fiirsano, waa madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenka Jabuuti.
Bal gabadhuu qaba u fiirsada iyo gabdhaha kale RBB-da, wallahi isku mid maaha. Sacdiye Cabdi Caynaashe waxaad moodaa yacna shimbir biyo lagu ridaad moodaa, way ka cawlan tahay dumarka kale, lacagna kama maqno. Waxaad moodaa digaagad dab dhex martay, digaagad dab dhex martaad moodaa. Wallahi waa xaqiiq waxaan u sheegay. Haddana waxa qaba waxa weeyaan waa ninkii ilaa madaxweyne ku-xigeenka Ismaaciil, ninkii ilaaya waddanka la maamulayay ee madaxweyne ku-xigeenkiiba weeyaan, waa ra-iisul wasaare dhan waxa qaba. Haddana bal u fiirsada dumarka RBB-da, dumarka RBB-da waxaad moodaa gebigoogaba timaadh baad moodaa, timaadh quruxdooda. Xataa dahab dila ma qaataan, dahab bay qaataan, dahab bay xidhaan. Dubay baa la yidhahdaa iska tag, Faransiiskaa le orod ku soo iska tag. Maad aragtay Sacdiyo joogto Dubay? Ilaahu dahab dilana ma xidhato, dahab dilana ma xidhato. Marka gabdhaha kalena way la qabaan. Canfar waxaan idhi ka ministerka iyo ka madaxweyne ku-xigeenka aba iyo kuwanba waa isku mid. Iminka ninkaasi gaajada egsaa loogu dilay. Qalbigu ma fiicno caydhal, Ilaahay baa laga baryaa intoo meel la fadhiisto, Ilaahay qalbigeena caydh kama dhigo. Macnaha waxaan tusaalaha u soo imikadan lagu soo qabtay. Marka waad ka dareemaysaa maanta inuu waxa weeyaan dee wax iska soo cunay, jaw degan inuu ku jiray, shalay inuu dadkooga la joogay, saaka inuu dadkooga la joogay, maanta duurkiina yacna tusaale ahaanba la qabtay. Marka qofkii jirhkiisaa laga dareemaya. Laakiin qof meel ku jiray oo lasoo saaro oo la yidhaahdo lasoo iibgeeyo oo la yidhaahdo waa kane iminkaan soo qabanay cun, waa anigu waxa weeyaan waa waxaan nii leeyahay ilaa ministaradiinna iyo madaxdiinnu waa lagu hoos gaajoodaa. Waayo waxaan sidaa u leeyahay waxaad samaynaysaan baa ayaa daliil u ah. Khadraxayd waad aragteen liindhanaanba markay waxa weeyaan ay u dhashay hal qof bay u dhashay, kadib waa tii iskaga carartay. Dee waa tan iminka waxa weeyaan Ismaaciil markay u gashay waa tan dee buskud u ekaatay. Maad aragteen dahabdilana ma xidhato, dahabka ugu qaalisan Dubay baa loo daldalaa subax iyo galabba. Kuwa kalena waad aragteen iyaguna waa timaarkaas ama waa yoogarkaasi wagiin markay fadhiyaan waad aragteen bad. Kolka xataa qofkay guursadaana minister ama waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeen uu qabo sidaasay u cawlcawlan yihiin. Wallaahi ma dacaayadaynayo, beenna igama ah. Khadra markay fahmi weyday waa gabadhaa Isaaqoo a waxaa jiri el bay qortay. Ismaaciil Cumar Geellaa dee Ilaahay haddana dee u qoray, dee waata dee timaar u eg. Brother, baashu waa waxa weeyaan waa halkan. Sacdiyana waad aragteen sida u cawlanta. Sacdiye Cabdi Caynaash waxaad moodaa digaagad foorna lagu tuuro laga soo saaro. War Ilaaha laga baqaya. Halkaasi waxa weeyaan Jabuuti baan haddana u yar gudbayaa. War dagaalku waa sidaas, dagaalkan dagaalka City haddaan intaan ku soo gabagabeeyo, war dagaalku wuu socdaa, rag baana nala dagaalamayo, dhulkiibay waxa weeyaan weli dhex joogaan. Anigu daguuba baan nii soo dirayaa. Waxaan leeyahay Canfar